Iyo dhiiggii raggeenaan ku dhaartay, Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Siiraanya, Allah u naxariisto. Haddaa maqlaysaan, aqoon-yahan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur iyo Mujaahid Sumuni Axmed Dhagax. Haddaba maqlaysaan, Maxamuud Hayba Goodhaan, Kood Buur iyo Lixle iyo raggii dalkan fadhiyey dhammaantood dhig baa loo shubay. Jamhuuriyaddayada waxaa la yidhaha muusig qaraaco, labada xaafadood baa hadhadla. Abwaanka hadalka iyo af Soomaaliga iyo siidhiga iyo dhiidhiida iyo doorashadu hamoodina dhexdayada inay wax kala gurayso, hamoodina dhexdayada inay wax kala gurgurayso. War waxaana qaybiyaa ka badan labaaba wada dhaliyo ubad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu Ciisiya Gadabuursi nahay, inta dariska walaalaanu nahay. Sideedda sheekhu dhalayna habeenkiina waxaanu ku ducaysanaa: awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay. Haddaba waa maqlaysaan, halkaa markuu Cali Guray mare uu noo soo duceeya, halkaa markuu Siraayo marena uu noo sii duceeya, maydh baa laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhantahay. Haddaba waa maqlaysaa, mari dagaal lahay daga mar labaad say dege ha iga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay, shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay, intii ka dambaysayna Jibriil Yoonis iyo Burta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciisoo Laatiya. Markii ka dambaysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambaysayna Subeer Awal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa galaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha one way falaad. Haddaba maqlaysaan, miiga kacayaynu dhulka ka dhignay macdallah, waa helicopter Xalana laga soo siiyo second hana nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeka xumada meesha la soo fadhiya fiqiye nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo afdhaanish waanu yeedhay. Waana kuwaad u yeedhayso carruurtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeediiyo luqluuqa bidhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan. Orodoo domestic violence gurigaaga yaalla u tag oo Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhiro joogaan kaa badbaadin ood nusbalood ka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi, xaasid baa kaa xun, waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda, xildiidna kaga xidha, difaacana inoo xidha daryaddii sheekhu dhaliyo Samaroon iyo Somaliland. War waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii. Xasad mooyaane xal kala ma hayee. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin wallo waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, Hartiga yar cadhooday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu andhenaju iskeber naju, calan naju, fiqir naju, jamhuuriyad naju, ulu ulu ande naju. Yenyow በእውነት ሶማሌላንድ ሙታ የለም፣ ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyneeye afka luuqadda dariska ugu sheega, ciidamada Xalana ku ilaaliyo u fara warka Somaliland አንድ ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ ሶማሌላንድ cirkay waddo ka samaysatay። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም፣ ጀምሁርየት ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa. Waaba sheeg, wuxuu ku leeyahy waa jamhuuriyada. War hidhaa warisaa dhe dalka ciidda qaranka iyo dhiiggii raggeenaan ku dhaartay, Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Siiraanya, Allah u naxariisto. Haddaa maqlaysaan, aqoon-yahan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur iyo Mujaahid Sumuni Axmed Dhagax. Haddaba maqlaysaan, Maxamuud Hayba Goodhaan, Kood Buur iyo Lixle iyo raggii dalkan fadhiyey dhammaantood dhig baa loo shubay. Jamhuuriyaddayada waxaa la yidhaha muusig qaraaco, labada xaafadood baa hadhadla. Abwaanka hadalka iyo af Soomaaliga iyo siidhiga iyo dhiidhiida iyo doorashadu hamoodina dhexdayada inay wax kala gurayso, hamoodina dhexdayada inay wax kala gurgurayso. War waxaana qaybiyaa ka badan Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu Ciisiya Gadabuursi nahay, inta dariska walaalaanu nahay. Sideedda sheekhu dhalayna habeenkiina waxaanu ku ducaysanaa awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay. Haddaba waa maqlaysaan halkaa markuu Cali Guray mare uu noo soo duceeya, halkaa markuu Siraayo marena uu noo sii duceeya, maydh baa laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhantahay. Haddaba waa maqlaysaa mari dagaal lahay daga mar labaad say dege ha iga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay, intii ka dambaysayna Jibriil Yoonis iyo Buurta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciisoo Laatiya. Markii ka dambaysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambaysayna Subeer Awal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa galaysa. Rasuulku wuxuu yidhi qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha one way falaad. Haddaba maqlaysaan miiga kacayaynu dhulka ka dhignay macdallah waa helicopter Xalana laga soo siiyo second hana nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeka xumada meesha la soo fadhiya fiqiyeeg nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo afdhaanish waanu yeedhay. Waana kuwaad u yeedhayso carabtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeed iyo luqluuqa bidhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan. Orodoo domestic violence gurigaaga yaalla u tag, Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhira joogaan kaa badbaadin ood nusbalood ka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi xaasid baa kaa xun, waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda xildiidna kaga xidha difaacana inoo xidha daryaddii sheekhu dhaliyo Samaroon iyo Somaliland. Hor waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii. Xasad mooyaane xal kala ma hayee. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin wallo waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, hartiga yar cadhooday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu አንድ ናችሁ፣ እግዚአብሔር ናችሁ፣ calan ናችሁ፣ ፍቅር ናችሁ፣ jamhuuriyad ናችሁ፣ ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። የኛው በእውነት ሶማሌላንድ ሙታ የለም ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyneeye afka luuqadda dariska ugu sheega, ciidamada Xalana ku ilaaliyo u fara warka Somaliland አንድ ናችሁ፣ jamhuuriyad ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ ሶማሌላንድ cirkay waddo ka samaysatay። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም jamhuuriyad ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa waaba sheeg wuxuu ku leeyahy waa.